Magaalada Garowe, caasimada Puntland, duleedkeeda waxaa ku yaala dhuldaaqsimeed ballaaran oo ay ku nool yihiin ama ay soo degaan dadka reer miyiga ah, gaar ahaan dadka reer guuraaga ah oo iyagu wata xoolaha kala duwan. Waxaana xubno ka tirsan wariyaasha telefishinka Som News xafiiska magaalada Garowe oo ay booqdeen dhuldaaqsimeedkaasi waxa ay la kulmeen dadka reer guuraaga ah ee halkaas ku nool. Warbixintan ayayna inoogu diyaarisay wariyahayaga Hoodo Maxamed Jaamac oo ka mid ah wariyaasha xafiiska magaalada Garowe.
Halkani waa deegaanka Bixin oo Garowe ka xigta dhinaca waqooyi, waana deegaan xilligan barwaaqo ah oo uu ka da'ay roobabka guga. Dooxadan intii aan socdaalka ku maraynay ayaa waxa aan ku aragnay xoolaha qaybahooda kala duwan, geela, lo'da iyo ariga, waxaana indhahaaga qabanayaan dhulka oo aada u qurux badan, iyadoo ay qaybo ka mid ahina biyo fadhiyaan. Haddaba telefishinka Somali News ayaa u guurgalay xaaladda deegaanka Bixin, maadaama ay tahay barwaaqo, annaga oo kula kulanay dad dalxiis u yimid xilligaas iyo reer guuraa xoolo dhaqato ah oo usoo hayaamay barwaaqada Eebbe ku manaystay dooxada Bixin, halkaasi oo ay kaga hadleen dareenkooda.
Waa Maxamed, waxaan ka imi London. Waa ku faraxsanahay inaan arko waddankii barwaaqa oo sidan green ah, ma fahantay, iyo reer baadiyihii oo hadda helaya biyo iyo barwaaqo. Marka waa maasha Allah, waa barwaaqo Ilaahayna siiyey, Ilahay baan ugu mahadnaqaynaa. Dadkana waxaan leenahay u dalxiis taga dhulkiina, dhulkiina hooyo imaada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay walaal, aad baa u mahadsantihiin kulligiin. Aniguna waxaan ka mid ahay dhallinyarada reer Garoowe. Magacayga waxaa la dhahaa Sakariya Yaasiin. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada joogta magaalada Garoowe oo ka mid ah dhallinyaradii dalxiis ahaan kusoo aaday dooxadan iyo barwaaqada iyo nimcada Ilaahay shubay. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay dadku dhan u sheegayaa inay usoo dalxiis tagaan dhulkooda hooyo, dal iyo dibadba kuu jooga. Waxaan leeyahay wataa dadkii oo dhan baa ku dalxiisaya, dhallinyaradii, odayaashii, cuqaashii, wax kasta. Waxaan leeyahay usoo dalxiisaga dalkiina hooyo, dalkiina iga huran. Aniguna waxaan ka mid ahay dadka jooga, dhallinyarada ka mid ah Garoowe, caasimadda Garoowe. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada magaaladiina iyo dooxadiinni.
Walaal, bartan baa joognaa horta, waana wanaagsanahay. Barwaaqo Ilaahay waa noogu ronaaday, waana dee waa iska joognaa, waatan barwaaqada waanuna soo gurnaa wala xaggan baa ka nabeeyo ilaa iyo gowga Nugaaleed. Haddana waan ku wanaagsanahay, waatanoo barwaaqadaasaa Ilaahay noo shubay ma garan.
Aniga waxaa la yihahdaa Maxamuud Axmed Maxamed. Waxaan ka soo guuray hadda 20 beri ka hor baan waxaan ka soo guuray degmada Dongoroyo agteeda baan ka soo guuray. Alxamdulilah rabbi caalamiin, halkanaan imi. Meesha waxaa la yihahdaa Bixin. Bixin haddaan imina barwaaqadaasaa Ilaahay magaraysaa noogu shubay oo aan ugu nimi. Ilaahay waa noo kordhiyey, waa noo siyaadiyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Intaan meesha imid anigu iska xol raac baan ahay oo dee dooxadayda tan un baan dhirtayda un baan iska harsadaa oo arigay ka urursadaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, abaartii iyo kulaylkiina Ilaahay waa naga reebay. Rabbina waanu u baahannahay oo hadda Rabbi waanu u baahannahay oo sida iyadii annagu ugu baahnayn baan ugu baahannahay. Waxa weeye marka wixii kale oo magaraysaa hadda khiyaartu hadda ay magaraysaa su-aalaysana hadde waan uga jawaabayaa. Anigu ninka noocaasa baanahay. Meeshaana intaas oo beri baan joogay, 20-ka beri gaaraysa. Degaankayguna soona Dongoroyo weeye, oo macnaha waxa weeyaan degmada Dongoroyo ayaan ka agdhowahay weligeyba ilaa iyo kolba intaan garaacsaday anigu intii aan yaraa ma aqaan. Alxamdulilah rabbi, abaara lasoo marayo haddee abaarihii Ilaahay nooga miceeyo, alxamdulilah rabbi caalamiin, waa ladana, Ilaahay barwaaqo noo shubay haahe.
Dooxada Bixin ayaa waxa ay ka mid tahay deegaanada ay saameynta ballaaran ku yeelatay abaartii soo martay Soomaaliya, waxaana xilligan roobabku ka da'een usoo noqday usoo naqtegay qoysaskii reer miyiga ahaa. Hooda Maxamed Jaamac, Somali News TV, magaalada Garowe.